Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal idilahantiinba. Waxaa la soo gaadhay hadihii aad daawo jirteen. Waxaan war idinka haynay dhammaan deegaanada Soomaalidu degto iyo cariga caalamka intiisa kale. Waxaana haddii Allah awoodda la ogolaado idiin warrami doona anigoo Liibaan Cismaan Caliya. Qodobada ugu waaweyn aad warkayga caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Sarkaal ka tirsan ciidamada booliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa in gudaha magaalada Muqdisho uu isku dilay. Guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii uu hayay. Afar dhalinyaro oo uu ka mid yahay Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah aqoon-yahan ka faalooda guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ayaa maanta ka soo hor muuqday maxkamad ku taala magaalada Nairobi. Magaalada Wajeer ee ku taala dalka Kenya ayaa iyadana lagu wadaa in laga mamnuuco qaadka. Intaas daawadayaal waxay haayeen qodobada ugu waaweyn eed ku daawan doontaan warkayga. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan.